Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa xabsiga dhigay ganacsato diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga xilli qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee Garowe ay maanta xirnaayeen. Waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Lama kala saari karo. Maahin annagu, maahin Maraykan, maahin Maraykan, maahin Soomaali baan nahay. Lacagteennii weeye, lacagtii Puntland weeye, lama kala saari karo.
Howlgal ay ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Puntland ka sameeyeen suuqa weyn ee Injida ayaa waxa ay fureen goobo ganacsi, goobahaas oo ay xireen ganacsato cabasho ka muujiyey isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasoo ka timid sida ay sheegeen gobolada koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan oo uu horkacayo taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa xabsiga u taxaabay ganacsato diiday awaamiirta ciidamada, islamarkaana ku adkaystay inuu xirnaado goobahooda ganacsi. Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa codeer ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsadihii kala saaray shilinka Soomaaliga, wuxuuna ganacsatada ugu baaqay inaysan albaabada u laabin goobahooda ganacsi.
Lacagtii Puntland weeye, lama kala saari karo. Qofkii kala saara tillaabaa laga qaadaya. Dadka meheradaha xidhan, dadka shoobaraha wada, dadka danaha kale leh, kulli tillaabaa laga qaadaya. Waana ognahay dad aan lacag, dad baa jira aan lacagta u jirin, aan lacag u jeedin, dad dana kale u jeedaa jira, dad dana kale u jeedaa jira. Lama dii ma maqlaysaan? Dadka danaha kale u jeeda tillaabaan ka qaadayna, waana la soconnaa.
Qaar ka mida dadka danyarta ah oo aan kula kulmay suuqa Injida ayaa walaac ka muujiyay arrintan lacagaha lagu kala soocayo, waxayna TV-ga SBC u sheegeen.
Doraad ari baan keenay, arigii Injida, halkaa Injidaan geeyey, meesha cashuurta laga qaado dawladda hoose joogto baan geeyey. Kaash baa liiga siiyey, bakhaar bay taallo, ma soconaysaa layidhi, qaadan maynaa layidhi. Tii jeebkayga ku jireen taa weeye socon weyday oo sidaa weeg. Guddooshaha gobolku weliba wuxuu yidhi, maxaa u qaadatay waxa kan? Ma garatay? Hadde waxaanu anagu ka codsanaynaa laba mid inaan maamulku midna yidhaahdo, laba hal inay midna yidhaahdaan lacagtu waa soconaysaa oo dadka ay ku khasbaa, dadka ay u sheegaan oo wax ku iibsada yidhaahdaanin, inay yidhahdaan waa kasa lacagtu lagumana iibsan karo wax. Labadaasaanu annagu maamulka ka codsanaynaa, annagu labadaasaanu ka codsanaynaa. Day lacagtaa kaashkaay waa soconaysaa iyagu inay yidhaahdaan, ilaa maamul weeye, inay yidhaahdaan socon mayso, shaah ma cabno, jeebkay noogu jidha, doolarna ma heli karro, maba haysanno.
Haddaan ka asheeyey waxaad yidhi lacagtaa wadato ma socoto, halkaan fadhiiso, mase saxuunta dhaqaysa, mase tani caawa halkaan saseexanaysa, halkaasaa joogaysa. Markaasaa mobile aaday oo $1 Boosaas liiga soo, $1 Boosaas liiga soo diray. Waxaan dawlad ka codsanayna lacagtaani inaan makansalaanin, lacag noo soo saaraaniin, mase lacagtaan inay soo osiyaan oo ka hadlaaniin, inay ka hadlaan.
Intaanoo lacagan hayaa waxna ma tartaa, deertaan jeebkay ugu jirtaa, koob shaa ma ka cabi karo. Waxaa codsanaynaa in lacag noogu soo saaro amba jawigii dhan in la bedelo, dollar wada shaqaysto, amba lacag in lala soo saaro, taasaa codsanaynaa. Waana kusoo xamaashta wax ma ii tarta intaas waa.
Lacagtoo dhanna waa lii soo ceshay. Doolar baa lagu rabaa la yidhi, wax lagaaga iibinayo ma jirto. Marka doolarna ma sito. Dan waxay u noqotay inaan ciyaalkii aan wax hilib aan u wadin, maxaan u wadin oo ka noqo suuqa.
Arrintan ayaa imaanaysa sida ganacsatadu ay sheegeen in deegaanada Puntland lasoo geliyey lacaga dhanka gobolada koonfureed ka yimid, dowladduna ay ku amartay inaan lacagahaasi la qaadan, halka dhanka mas-uuliyiinta dowladdu ay arrintaasi beeniyeen. Maxamuud Soofaysane, wararka SBC, magaalada Garowe.